Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta sheegay in si sharciga baarmarsan uu ku xiran yahay xogayaha SJS Cabdalle Axmed Muumin. Mooshin ku saabsan kiiskan ayaa maanta oo Isniin ah waxaa Golaha Shacabka horgeeyay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaas oo dalbaday in kiiskan laga keeno cadeyno sax ah oo sharciga waafaqsan. Waxay sheegeen xildhibaanada qaar in kiiskan uu yahay mid lasoo abaabulay oo aan ku fadhin wax sharci ah, maadaama maxkamadda uu kasoo dhammaaday asluubtana ay sii daysay. Xildhibaan Cumar oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in suurtagal dalkan ay ka ahayn in muwaadin loo xiro aniga ayuu wax iga sheegay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in dalka uu sharci leeyahay, sidaa darteedna aan la ogolaan doonin in la dulmiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan uu ka mid yahay Cabdalle Axmed Muumin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn guddoonka golaha iyo xildhibaanada waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa sida uu sheegay xildhibaan Gamaadiid, inta xildhibaano ku qoranna waa dareemi kartaan. Waxaa jira ninkaas Cabdalla Muumin, waa sida aa ogeedeen maxkamada la keenay, dood adagaa gashay, doodu life ay ahayd, waa la wada arkay. Kadib waxaa dhacday in la dhaho waa xiran yahay, sida uu soo qoray warqad oo waxaa jirta aan hayno oo guddiga joogtada la hor keenay oo ku saxiixan yahay taliyaha xabsiga dhexe oo leeyahay ninkan 6 bilood ku dhowaad oo sharci darro u xayirnaa oo xabsi ahaa. Maadaama uu xabsi ahaa, xukunka la sameeyey oo lagu xukumana uu 2 bilood yahay, wuxuu u fasaxan yahay in xor uu ahaado maadaama 6 bilood ku dhowaad oo sharci darro u xanibnaa. Marka annagu waxaan ka tirsanahay aniga guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta. Haddii nalka ogolaadana waxaan soo diyaarin doonaa insha Allah sababaha uu xiran yahay, cidda ka dambeyso, mas-uuliyadda qofka leh, warfaafinta oon la xiriiri doono, mas-uuliyadda ee leedahay oo aan weydi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale xabsigana aan tegi doono. Waddanku wuxuu leeyahay kala dambeyn, maxkamad iyo wax weliba inay ahaadaan wax cad oo cayiman. Qofna kuma xirnaa karo anaa arki waayey iyo anoo wax iga sheegay iyo sidaanoo wax u sheegay. Sidoo kalena waxaa ku arkayseen mooshinka uu ka jeediyey xildhibaan Gamaadiid, waxyaabihii lagu xanibay oo ku xirnaa oo ku dulmanaa waxaa ka mid ahaa doodihii oo maaragtay saxaafadda. Sidoo kale waxaa lagu casuumay public hearing lagu sameynayey cunaqabateynta cayiman oo Jaziira, asigoo xor ahoo imaaday si public ah oo uga qaatay fikradiisa. Casuumaadaas kadibna waxaa dhacday in la xiro. Marka guddiga anoo ku hadlayo magaciisa, ciddi kaloo sakin garaynaysana waxaan u ogolaan doonaa, ka codsan doonaa guddoonka inay u fasaxdo. Cid shaqada annaga aan leenahay oo ka warfaafin ahaan iyo ka guddi ahaan waxaan diyaar u nahay si cad oo qayaxan inaan inta idinkaaga soo gudbino cidda mas-uuliyaddiisa iska leh iyo cidda uu xaniban yahay, annagoo daacadda ugu shaqeyn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Saxaafadduna waa xor, xornimadaasuuna ku shaqaynayay, xornimadiiaana loo diiday. Waana mahadsantihiin.
Kiiska Cabdalle Axmed Muumin ayaa ah mid siyaasadeed oo abaabulan oo la doonayo in lagu caburiyo warbaahinta Soomaaliyeed. Anfac Aadan Cabdi,